أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وأسامة بن زيد رضي الله عنهما حين استلبث الوحي يستأمرهما في فراق أهله. فأما أسامة فأشار إليه بالذي يعلم من براءة أهله وبالذي يعلم لهم في نفسه من الود، فقال: يا رسول الله، أهلك وما نعلم إلا خيرا. وأما علي فقال: يا رسول الله، لم يضيق الله عليك والنساء سباها كثير، وإن تسأل الجارية تصدقك. قالت: فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بريرة فقال: أي بريرة، هل رأيت من شيء يريبك؟ قالت: لا، والذي بعثك بالحق. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 36aad ee mujalladka afraad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi tafsiir, gaar ahaan xadiidkii dheeraa ee loo yaqaanay xadiidul ifki, been abuurashadii laga sameeyey Umuna Caaisha radia allahu tacaala canha iyo aayadihii arrinkaa ka soo degteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beriyeelay Umuna Caaisha radia allahu tacaala canha. Kolka markii arrintaa ay dhacday oo Umuna Caaisha laga sameeyey ifki laga sameeyey, ayadoo marka arrinka aan waxba ka ogeyn, kadib markii ay Caaisho ogaatay arrinkaa, hooyadeed baa marka ay arrintii kala hadashay. Markaasaa waxay tidhi: sha'niga iska fududeey, Ilaahan ku dhaartaye, waxaa yar naag oo door ah oo ninkeedana uu jecel yahay, dumar kaloo hariifooyinna lala qabo, ilaa hadday jirto wax ka sheega ayaa naagtaa lagu badinayaa. Waxaan dhahay bay tiri Umunaa Caaisha: subxaana Allah, walaqad taxaddatha annaasu bi haada, dadka ma waxaanay ku sheekaysanayaan. Kadib waxay tidhi Umunaa Caaisha radia allahu canha: habeenkaasoo dhan ayaan oynaayay ilaa aan ka waabariistay, iyadoo markaa ilanta aysan iga go'aynin, hurdana aysan iga imaanaynin, ilaa markaa aan ka waabariistay aniga oo ooynaayo. Halkaasaan marayna. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu wacay Caliya bna Abi Taalibin ayuu wacay, iyo wa Usaamata bna Zaydin ayuu wacay radia allaahu canhumaa, xiina waqtigii buu wacay istalbatha alwaxyu, ta'ahara alwaxyu, waxyiga uu dibdhacay, yasta'miruhumaa xaal isagoo la shuureynaayo Cali iyo Usaama fii firaaqi ahlihi, rasuulka ahalkiisa faaruqidiina kala shuureynaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay yaa amray saxaabadiisa inuu la shuureeyo. Washaawirhum fil amri baa la yidhi, arrimaha oo waxyiga uusan ka soo deganin inuu saxaabadii kala tashado, kala shuureeyo. Xataa marka arrimihiisa qoyska markii mashaakil ay soo wajahaan, saxaabada waa kala shuureyn jiray. Marka bacdamaa Umunaa Caaisha wax laga sheegay, waxyigii marka arrinkaa ka soo jawaabi lahaa, waa run ama waa been dhihi lahaana uu dib u dhacay, ayuu la shuureeyey Cali bni Abi Taalib iyo Usaamata bna Zayd uu nabiga aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa Caaisho wax laga sheegay, waxyigiina uu dib u dhacay, maxaan sameeyaa? Kolka qof nabi Ilaahay waayo, naag marka la durayo wax laga sheegayna laa'iq uma ahaanayso. Arrintiina marka hadda ma caddo, kiisku ma caddo.
Marka waa ka talagelinaya. Fa amaa Usaamatu Usaamo, fa ashaara Usaamo wuxuu tilmaamay calayhi rasuulka wuxuu u tilmaamay biladii kii ayuu u tilmaamay yaclamu Usaamo uu ogaa min baraa'ati ahlihi rasuulka ahalkiisa baraa'adii xaal uu ahaaday maaga. Wa biladii kii ayuuna tilmaamay yaclamu Usaama uu ogaa lahum ahalka uu u ogaa fii nafsihi rasuulka nafsadiisa dhexdiina uu oga ogaa min alwuddi jaceyl xaal uu ahaaday maaga. Usaama hadal wanaagsan buu ku hadlay. Wuxuu nabiga u tilmaamay waxa asiga markaa uu dareensanaa Usaama oo ah nabiga xaaskiisa inaysan dhaliil iyo ceeb aysan lahayn oy beri ka tahay waxa kan. Wuxuu Usaama tilmaamay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Caaisho uu aad u jeclaa, xaaskiisii uu jecel yahayna inuu haysto, arrintaana marka inaysan sax ahayn. Sidaas ayuu Usaamo ishaaray. Muxuu yidhi Usaama? Faqaala Usaama wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ahluka hum ahalka ahluka ahalkaaga waaye, wamaa naclamu annaga ma ogni ilaa khayran khayr maahan. Rasuul Allow, Caaisho waa xaaskaaga, hayso, kuma ogni annaga ilaa khayr mooyaane. Hadalkaa buu marka Usaamo ku hadlay. Ayib, maxaa yeelay dhowrsanaan buu Caaisho ku garanayay, khayr buu ku yaqiinay, saasuu ku jawaabay. Cali asigana muxuu ku jawaabay marka? Dadka markii lala shuureynayo aaraa'da iyo aragtida way ku kala dugnaan karaan. Wa amaa Caliyun Calina faqaala Cali wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, lam yudayiq illaahu Ilaahay ma ciriirinin calayka adiga dushaada Ilaahay kuma ciriirinin. Waannisaa'u dumar sibaahaa Caaisho xaal ay ka soo hareen kahiirun weeyaan. Wa in tas'al iljaariyata gabadha haddaad su'aasho tasduqka way kuu run sheegaysaa. Cali wuxuu yidhi asiga: rasuul Allow, Ilaahay ciriiri kuma gelinin. Caaisho haddii wax laga sheegay inaad ayada un haysato oo meel kale aadan u dhaqaaqin, ciriirigaa Ilaahay kuma gelinin. Dumar Caaisho ka soo hareenna way badan yihiin. Markuu sidaa leeyahay ujeedkiisu Cali ma aha naceeb uu Caaisho u qabo, ma aha dhaqankeeda inuu nici jirayna ma aha, ee nabiga ayuu ka feedayaa murugada iyo kurbada iyo culayska. Maxaa yeele nabiga waxaa soo wajahay murugo ayaa soo wajahday, murugadaa soo wajahday buu nabiga ka feedayaa macna maahane naceeb Caaisho uu u qabo sidaa ma uusan u dhigin. Hadday xumaatay waa iska faaruqaysaa, dumaraa ka sii badan saasoo kale, marka waxba ha ismurjinin waa. Midda kale, faaruqna hadda asaga carabka ma uusan ku dhufanine, wuxuu ishaaray in dib loo baaro Caaisho akhlaaqiyaadkeeda iyo habdhaqankeeda in dib loo baaro. Wuxuu yidhi gabadha jaariyada ee Bariire la yidhaahdo Caaisho guriga kula nool su'aal, haddii ay jiraan dhaqamo xunxun ay Caaisho laheedoo annaga naga qarsoonaa, ayada ayaa kuu run sheegi doontee. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu u yeedhay Bariirata, Bariira ayuu u yeedhay, waa jaariyade. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka: ay Bariiratu, Bariiray, hal ra'ayti ma aragtay min shay-in shay ma aragtay sheegoo yariibuki adiga ku shakigelinaayo? Qaalat Bariiro waxay tidhi: laa may, waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay ee bacataka ku soo saaray bilxaqi kula soo saaray baan ku dhaartaye, in ra'aytu maa ra'aytu ma aanan arag calayhaa Caaisho dusheeda amran arrin kuma aanan arag, arrinkoo aqmisuhu arrinka aan ku ceebeenayo, aan tiimbinayo, ku ceebeenayowa calayhaa Caaisho, arrinkoo aktara ka badan min annahaa Caaisho jaariyatun inay tahay gabar jaariyadoo xadiidatu sinni da'deedu ay yar tahay, jaariyadoo tanaamu hurdayso can cajiini ahlihaa ka hurdayso, fata'ti daajinu waxartii cajiin cuntada ahaydna ay imaanayso, deedna fata'kuluhu cajiinkii ay cunayso. Bariiro waxay tidhi: rasuul Allow, aniga Caaisho kuma ogi wax ceeba iyo wax dhaliila, waxaan hadda ku ceebeenaayoon wax kaga sheegaayo ma jiraan. Hadday uun ceeb leedahay, ceebteeda waxa weeyaan waa gabar da'yar. Waa run, aad bay da'deeda u yareed. 9 jir ayadoo ah buu nabiga la aqalgalay, 18 jir ayadoo ahna nabiga waaba xijaabtayba. Idan marka waa jaariyo xadiidatu sinni ah oo dhowr iyo toban jir meelaha weeyaan. Marka cajiinkii bay mararka qaar ka hurdaysaa, waxarta cajiin cuntada ayaa imaanayso, cajiinkii ay cunaysaa. Marka intaas mooyaano wax ceeb iyo dhaliil oo ciyaal suqnimo ah, yacni bimacnaa ceeb ma lahan waa. Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa istaagay, maadaama Usaamana wanaag uu tilmaamay, Cali asigana uu ku wareejiyey jaariyada in la xog waraysto, jaariyadana jawaabta ay bixisay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku yaqiinay Caaisho wanaag iyo dhoorsanaan. Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa istaagay, fastacdara rasuulka cudur zuulin ayuu dalbay min Cabdillaahi bni Ubay bni Saluula, Cabdillaahi bni Ubay bni Saluul xaggiis. Ninkaas yaa iiga cudraayo oo iga qabanayuu yidhi macnaha. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi, walxaal huwa rasuulkana cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay, yaa macshara almuslimiin, man yacdirunii, yaa iiga cudraayo oo macnaha iiga hiilinaayo. Saasuu u socdaa macnaha, min rajulin, rajul yaa iiga cudraayo oo iiga hiilinaayo oo iga qabanaayo macnaha, rajulkoo qad balaqanii adaahu, rajulka dhibkiisa uu isoo gaaray, fii ahliina uu dhibay. Ninka Cabdullaahi bnu Ubay la yidhaahdo yaa iga qabanaayo, ninkaas ahalkayguu dhibay, kiiskan asigaa sameeyey, ma arkaysaa? Ninkaa marka yaa iga qabanayo. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee maa calimtu, aniga ma ogi, calaa ahlii, ahalkayga kuma ogi, ilaa khayran, khayr maahane. Caaisho aniga khayr baan ku aqaanaa. Walaqad dakaruu, waxayna sheegeen asxaabul ifki, rajulan ayay sheegeen, rajulkoo maa calimtu calayhi, rajulka aanan ku ogin, ilaa khayran, khayr maahan. Waa Safwaan ninkay Caaisho ay ku tuhmeen. Ninkaana khayr mooyaano, maxaan idhaahdaay, wax kale kuma ogin. Wamaa kaana, rajulkaa ma uusan ahaanin, yadkhulu mid soo galaayo, calaa ahlii u soo galaayo, ilaa macii, aniga maceyga maahan. Ninkay sheegeen oy xumaanta ku sheegeenne waa nin ahlullaahi ah, xaaskaygana waa xaas wanaagsan oo dhoorsoon. Marka ninka beentaan sameeyeyaa iga qabanayo. Sidaa markuu nabiga yidhi, faqaama Sacdu bnu Mucaadin ayaa istaagay, waa sayidul Oos ninkan. Faqaala wuxuu yidhi Sacd ibnu Mucaad: yaa rasuula Allah, ana aniga acdiruka minhu, rajulkaa xaggiisa kaaga cudraayo, anaa kaaga hiilinaayo, wax kaa dhahaya ninkaa xaggiisa. In kaana rajulka min al Awsi, Oos hadduu ka ahaaday oon aniga ugaas u ahay, darabtu cunuqahu, rajulkaa qoortiisaan garaacaya. Wa in kaana rajulka min ikhwaaninaa, walaalaha annaga xaggii hadduu ka ahaaday, min Alkhasraji, Khasrajna ah, amartanaa, adiga ayaana amraayo, fa facalnaa amraka, arrinka amarkaagaana ku samaynaynaa. Hadduu Khasraj yahayna adiga un waxna amar, waxaadna amartaan ku samaynaynaa. Marka Oos iyo Khasrajna waxay ahaayeen dad soo dagaalami jiray oo marka xoogaa ninka hadlaaya marka waa nin Oos ugaas u ah. Ninkaan marka dembiilaha Khasraj buu u dhashay. Faqaama Sacdu bnu Cubaada ayaa istaagay oo sayidulkhasraj ah. Cabdullaahi bnu Ubayna waa Khasraj. Wa kaana wuxuu ahaa Sacd bnu Cubaada qabla dalika, markaa ka hor, rajulan ayuu ahaa, rajulkoo saalixan wanaagsan. Sacd bnu Cubaada nin wanaagsan buu ahaa, balse walaakin ixtamalathu, waxaa xambaartay Sacad alxamiyatu, qabyaaladii waxaa ka qaalib naqatay waay. Ixtamalathu, waxaa ka qaalib naqatay alxamiyatu, qabyaaladaa ka qaalib naqatay. Ninkan marka oo dembiilaha ah ee munaafiqa ah ayuu qabiil dartiisa ugu hiilina, maadaama ninka hadlay oo yidhi.
Hadduu Khasraj yahay, amarna si amarkaagaan ku fulinaynaa ninka yidhi, maadaama Oos uu yahay. Oos iyo Khasrajna ay dagaalami jireen weligood islaamka ka hor. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Sacad ibnu Cubaada lisacdin baa wuxuu u yidhi Sacd ibni Mucaad, kadabta, been baad sheegtay buu yidhi. Lacamrullaahi, haa, Ilaahay xayaatadiisa qasami aniga dhaarteeda ay ahaataye, laa taqtuluhu, rajulkaa ma dilaysid, walaa taqdiru, mana awoodid, calaa qatlihi, rajulkaa dilkiisa ma awoodid. Faqaama Usayd ibnu Xudayr baa istaagay, waa nin Oos ah, ninkii hor ula dhashay. Faqaala wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudayr lisacd ibni Cubaadata, wuxuu u yidhi: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullaahi qasami, lanaqtulannahu, rajulkaa waan dilaynaa oo waan dilaynaa, fa innaka adiga munaafiqun, munaafiq baa tahay Sacd ibnu Cubaadow, tujaadilu, waad doodaysaa, cani ilmunaafiqiina, munaafiqiinta xaggoodaad ka doodaysaa oo aad difaacaysaa. Fatataawara alxayaani, labadii qabiil baa isku kaceen. Dagaaladii iyo wixiyaa la soo xasuustay. Al Awsu iyo walkhasrajuna ah waayay labada qabiil, xataa hamuu, ilaa ay ka hamiyeen, an yaqtatiluu, inay dagaalamaan. Intaan markay dhacayso, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna xaal cala almimbari, mimbarka uu ku sugan yahay oo wuu la hadlaayaa. Falam yazal, rasuulka ma uusan ka zuulin, yukhafiduhum, inuu raaricinayo ayaga oo uu leeyahay codka hoos u dhiga oo aamusa, xataa sakatuu, ilaa ay ka aamuseen. Wa sakata, rasuulka asigana wuu aamusay. Waa lagu kala tagay oo nabiga gurigiisu iska soo aaday. Khatar baaba la galayba oo Oos iyo Khasraj baaba kiiskan daraaddii u dagaalami gaareen. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fabakaytu yowmii, yoomkaygaan ooyay oo daalika kaasaa yoom laa yarqa'u, xaal uusan go'aynin, lii aniga damcun ilin, walaa aktaxilu, aanan kuulanaynin, binoomin, hurdana aanan ku kuulanaynin. Fa asbaxa abawaaya, hooyaday iyo aabbahay ayaa ahaadeen, cindii, aniga agteeda. Waqad bakaytu, anigane xaal aan ooyay, leylatayni, laba habeen iyo wa yowman, maalin. Wahumaa abbawaankana yadunnaani, ay malaynayaan, ana albukaa'a, oohinku, faaliqun, inuu dilaacinayo, kabidii, beerkayga inuu dilaacinayo. Fa baynamaa bayna awqaatin humaa abbawaanka jaalisaani ay yihiin laba fadhiyaan, cindii, aniga agteyda fadhiyaan, wa ana anigana xaal abkii aan ooynaayo, fasta'danat calaya imra'atun ayaa soo idin weydiisay, imra'adoo min al ansaari, ansaarta ka mid ah. Naag ansaarta ka mid ah albaabkii soo garaacdayo, ma soo gali karaa bay tiriyo. Fa adintu lahaa, imra'adii waan u idmay. Naagtaas markaa Caaisho saaxiibteedii run ayay aheedayo. Fa jalasad, way fadhiisatay imra'ada, tabkii, xaal ay ooynayso, macii, aniga maceyga ay ooynayso. Saaxiibteedii rumaad bay aheedayo. Saaxiibka saxdana sidaasaa lagu yaqaanaayo, markaad adugu faraxsan tahay inuu farxaddaa kula wadaago, markaad adugu murgaysan tahayna inuu kula murgow. Qaalat marka Caaisha waxay tidhi: fa baynaa bayna awqaatin naxnu, annaga oo kadaalika xaalkaa ku sugan, dakhala calaynaa rasuulullaahi yaa noo soo galay sala allahu calayhi wasalam. Fasallama, rasuulka wuu salaamay. Uma jalasa, rasuulka wuu fadhiistay. Walam yajlis rasuulka cindii, aniga agteyda ma uusan fadhiisan, mundu waqti laga soo bilaabo qiila la yidhi maa qiila, wixii la yidhi qablahaa, qabla haadihi almara, maalintii aniga beentaan leega sameeyey ilaa yowmina haada rasuulka agteyda ma uusan soo fadhiisan. Waqad labita rasuulka shahran, bil ayuu nagaad, laa yuuxaa ilayhi, rasuulka xaal aan loo waxyoonaynin, fii shanihi, shanigaygana aan looga waxyoonaynin. Imtixaan baa socday. Qaalat Caaisha waxay tihi marka: fatashahada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa tashahudaystay, khudbad buu bilaabayo, xiina jalasa, rasuulka markuu fadhiistay. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: amaa bacd, yaa Caaishatu, Caaishay, hadduu hadlaaya, fa innahu sha'niya qad balaganii, waxaa isoo gaaray, canki, xaggaaga waxaa iga soo gaaray, kada wa kada, waxaas iyo waxaas, waran fiicneen baa xaggaaga iga soo gaaray.
Waa kinaayo waaye, can qowli ahli lifkiyaa laga kinaayoona. Fa in kunti, haddii aad tahay barii'atan, mid beri ah oon dembi lahayn, fasayubari'uki illaahu, ilaahay yaa ku beriyeeli doono. Wa in kunti, haddii aad tahay almamti, mid ku dhacday, waa bidanbin, dembi ku dhacday, waqacti fiihi, saasuu ku fisay, yacnii mid dembaawday dembi, oo haddii aad dembi ku dhacday, fastakfir illaaha, ilaahay dembi dhaaf weydii, wa tuubii ilayhi, ilallaahina u toobadkeen. Fa ina alcabda, addoonka, ida ictarafa, cabdiga, bidenbihi hadduu qirto, uma taaba cabdiga ilallaahi uu u toobad keeno, taaba ilaahay calayhi, cabdiga waa ka tooba aqbalayaa. Waa hadal wanaagsan oo qiimo badan. Qaalat Caaisha waxay tihi: falamaa qadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu gutay maqaalatahu, owraahdiisa markuu gutay oo hadalkiisii uu dhammaystay, qalasa damcii, ilinteedii ayaa go'day, xataa maa uxisu, ilaa aanan ka dareemin, minhu, damciga xaggiisa, qadratan, dhibic aanan ka dareemin, ilintii way iga go'day. Faqultu, waxaan dhahay, liabiiba, waxaan u dhahay: ajib, u jawaab, rasuulallaahi u jawaab, sala allahu calayhi wasalama, fii maa kii dhexdiina ooga jawaab, qaala, rasuulka uu yidhi. Qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, maa adri, aniga ma garanaayo, maa aquulu, waxa aan dhahayo, lirasuulillaahina aan u dhahayo, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan dhahay, bay tidhi haddana, liummii, hooyadayaa waxaan u dhahay: ajiibii, u jawaab hooyay, rasuulallaahi u jawaab, sala allahu calayhi wasalam. Qaalat ummadii ayadana waxay tidhi: maa adrii, ma garanaayo, maa aquulu, waxa aan dhahayo, lirasuulillaahi aan u dhahayo, sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qultu, waxaan dhahay, inay ayadu hadasho waaye marka, wa ana aniga jaariyatun ayaan ahay, gabar jaariyadoo xadiidatu sinni, da'deedu ay yarta, laa aqra'u, aniga ma aqrinaayo, kaiiran, wax badan, kaiirkoo min alqur'aani ka mida, aqoon badanna mali. Innii aniga wallaahi yaan ku dhaartay ee laqad calimtu, waxaan ogahay, laqad samictum, inaad idinku maqasheen, haada alxadiida, warkaan inaad maqasheen, xata istaqara, xadiidkii ilaa uu ka sugnaaday, fii anfusikum, nafafyaalihiina dhexdiina uu ku sugnaaday, wa sadaqtum, aadna rumaysateen, bihi, xadiidka aada rumaysateen. Falain qultu, haddii aan dhaho, lakum, idinka aan idin dhaho, innii aniga barii'atun, beri ayaan ahay, haddaan idin dhaho, wallaahu ilaahayna xaal yaclamu uu ogsoon yahay, annii aniga barii'atun, beri inaan ahay, laa tusadiquunii, idinka iima rumaynaysaan, bidaalika, qoolkaa iima rumaynaysaan. Beriyaan ahay oo dembigaan ma gelin haddaan idin dhaho, ilaahayna uu ogsoon yahay dembigaa inaanan gelin, idinka ma rumaynaysaan. Inaan beri ahay ma rumaysanaysaan, waayo arrintan idinku waad rumaysateen. Wala in ictaraftu, haddii aan qiro, lakum idinka, biamrin haddaan idin qiro, biamrin waayo meeshaya, wallaahu ilaahayna xaal yaclamu uu og yahay, annii aniga minhu, arrinkaa xaggii, barii'atun inaan ka ah arrin haddii aan idin qiro oo waxaanu way iga dhaceen haddaan idin dhaho, ilaahayna uu og yahay inaan beri ka ah, wallaahu yaclamu annii minhu barii'a, latusadiqunnii, waad ii rumaynaysaan idinka, waayo waxa qalbigiina ku dhex jiraa wuxuu yahay arrintan inay jirto ay sax tahay. Marka hadalkayga macno ma samaynaayo. Wallaahi yaan ku dhaartay ee maa ajidu, aniga heli maayo, lakum idinka, maalan, mahmaah idin heli maayo, waxaan idin dhaho ma garanaayo, ilaa qowla Abi Yuusufa, Abi Yuusuf qowlkiisii maahane. Nabiyullaahi Yacquub bay ku jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Yuusuf, wuxuu yidhi: fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fa amrii, aniga arrinkaygu, sabrun, sabar weeyaan, sabarkoo jamiilun ee wanaagsan wey. Wallaahu ilaahayna almustacaanu weeyaan, allihii la kaalmo weydiinaayo, calaa maa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan ood sheegaysaan ilaahay yaa loo kaalmo weydiinayaa. Hadal aad u qiimo badan bay halkaa ka soo jeedisay, waxayna muujisay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka sugayso jawaab oo Ilaahay ayada uu ku beriyeelayo, maadaama ayada hadalkeeda aan la qabanayn. Qaalat Caaisha waxay tihi: Uma taxawaltu, waan wareegsaday. Fadajactu calaa firaashii, firaashkeygii ayaan ku seexday. Walxaal ana anigan aclamu aan ogahay annii aniga bari'atun inaan ahay. Walaakin wallaahi yaan ku dhaartay ee maa kuntu aniga ma ahayn adunnu inaan malaynaayo anna Allaaha Ilaahay munzilun fii sha'nii inuu ka soo dejinaayo waxyan wax waxyigoo yutlaa la aqrinaayo. Wala sha'nii aniga sha'nigayga fii nafsii nafsadeeda dhexdii axqaru waan iskala yaraa min an yatakallama Allaahu Ilaahay inuu hadlo fiya aniga biamrin inuu iigu hadlo arrinkoo yutlaa la aqrinaayo arrin. Bal cajaa'ibtaa eeg, anigoo og inaan beri ahay baan firaashkayga ku seexday bay. Ilaahay inuu i beri yeelaayona waan rajaynaya, laakiin isma lahayn Qur'aan la aqrinaayo ilaa qiyaami saaca laga gaaro aad soo degaayo oo adiga ku beri yeelaayo isma lahayn. Waxaan islahaa martabadaas iyo darajadaas adiga ma gaarinaan islahaa. Qaab kale inuu Ilaahay ugu beriyeelaayo, inuu nabiga riyoodoo kale, riyadaas inuu Ilaahay ugu beriyeelaayo, saas camal aan aniga rajaynaayo. Laakiin Ilaahay qadarkiisa waxaa dhacday aayado qur'aanah oo isdaba joogaan oo Ilaahay aniga sha'nigayga uu kaga hadlaayo, uu aniga cafiifinimadeeda Ilaahay uu ku sugaayo, oo aniga Ilaahay uu igu beriyeelaayo. Aayadahaasoo Qur'aanka ka mid oo ilaa qiyaami saaca la aqrinaayo inay soo degaan. Walaakin aniga kuntu waxaan ahaa arjuu inaan rajaynaayo an yaraa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi nnawmi, hurdada dhexdii, ru'yaa riyo inuu ku arko, riyadoo yubari'uni allaahu Ilaahay bihaa ru'yada uu igu beriyeelaayo. Qaalat Caaisha waxay tihi: fa wallaahi yaan ku dhaartay ee maa raama Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ma faaruqin walaa kharaja axadun ma bixin axadkoo min ahli lbeyti ka mida, yacnii majliskiisa ma faaruqin nabiga calayhi salaatu wasalaam, axad ahlu beytka ka mid ahana guriga kama bixin xataa unzila calayhi, ilaa rasuulka lagu soo dejiyey waxyigeeda. Fa akhadahu rasuulka waxaa qabtay maa ayaa qabtay kaana ahaa maaga ya'khudu inuu qabanaayo maagahu rasuulka min alburaxaa'i dhido xaaluu ahaaday maaga. Waa dhidoon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga ku deganayo. Waa kow shiddatulwaxyi ayaa nabiga qabatay, xataa inahu rasuulka layataxadaru minhu, rasuulka xaggii waxaa ka soo daadanayo mithlu ljumaan, lu'lu' wax la mida, mithluljumaanko min alcaraqi dhido xaggii ka ahaa, dhido ood lu'lu' u moodo ayaa nabiga ka soo daadanayay macnaha wejigiis. Fii yowmin maalin dhexdiiuna ka soo daadanayo yoomkoo shaatin qabow, maalintana maalin qabow waaye, maalin kulul ma ah. Culayska waxyiga markuu ku degaayo uu dareemi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam min hiqali lqowli, qowlka culayskiisa daraad, alladii qowlkaasoo yunzalu la dejinaayo qowlka caleyhi rasuulka lagu dejinayo. Si kale ayuu naqanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Qur'aanka lagu dejinayo, isbeddelaa ka muuqanaya macnaha. Falamaa suriya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markii laga fayday culays uu waxyigii u dhammaaday, walxaal huwa rasuulkana yadxaku uu quslaayo, fa kaana awalu kelimatin, kelimo midda ugu horaysa waxay ahayd kelimadoo takallama rasuulka bihaa, kelimada uu ku hadlay, yaa Caa'ishatu Caa'ishay, ama allaahu caza wajal faqad bara'aki, Ilaahay waa ku beriyeelay. Waxyiga hadda deganaayo Ilaahay adiguu kugu beriyeelaayo. Fa qaalat ummii, hooyadayaa waxay tiri, bishaaro waa, quumii istaag ilaahi rasuulka u istaag, salaan oo maxaan idhaahdaaye bishaarada uu kuu bishaareeyey daraaddeed oo dhinaciisa fadhiisa oo bishaaruu kuu sheegay. Faqultu waxaan dhahayay tiri, wallaahi yaan ku dhaartay ee laa aquumu ilayhi, rasuulka u istaagi maayo, walaa axmadu umana mahad celinaayo ila allaha caza wajalla, Ilaahay maahanay. Sababta waxay ku eedeynaysaa waxa uu maqlay ma uusan beeninin, asigoo og akhlaaqdeeda iyo taqwadeedii, aragtideeda sidaa weeyaan. Asiga marka mana beeninin mana rumaynin waxa la sheegay.
Maa bayna musadiq wa mukadib ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxay marka iyadu aamintay aniga beriyaan ahay hadday dhahda xataa warkeeda inaan la qabanaynin, Ilaahay unbay ayadu jawaabka sugaysa. Kolka maqaam la yidhaahdo maqaamulfarqi ay ku magacaabaan bay ayadu hadda taagan tahayoo Ilaahayaa u muuqanayo oo keliya subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi Ilaahay mooyaane cid kale uma mahad celinayo. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, ma arkaysaa, ilaa aakhiri alaayaat. 10 aayad waaye oo isdaba socdaan ayuu Ilaahay soo dejiyey. Ina aladiina duulkii jaa'uu la yimaadeen bilifki been abuurashada la yimaadeen, cusbatun jamaacatun jamaaco weeyaan, jamaacadoo minkum idinka idinka mid ah. Iqra' aqri alcashra alaayaat, aayadaha 10-ka aqri, kullahaa aayaadka dhammaantooda aqri buu. Waa koo. Falamaa anzala allahu tacaala markuu soo dejiyey haadaa qur'aanka fii baraa'atii, aniga baraa'adeeda markuu Ilaahay ku soo dejiyey, qaala Abuu Bakrin Asidiiq baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh: wallaahi yaan ku dhaartayee laa unfiqu aniga ma nafaqeenaayo calaa Misdaxin, Misdax dushiisa shay-an kuma nafaqeenaayo abadan weli. Bacdamaa qaala Mistax markuu yidhi kadib fii Caa'ishata maa qaala wuxuu yidhi Mistax. Marka Sayidina Abuubakar habaryartiisa ininkeeduu ahaayeeyo nin miskiin buu ahaa, Abuubakar baa biili jiray, dadkii Caaisho beenta ka sheegeenna wuu ka mid ahaa. Biilkii aan ka jaranayaa buu yidhi marka Abuubakar. Wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa yunfiqu kii nafaqeenaya calayhi calaa Mistax liqaraabatihi, Mistax dhabaashihiisa daraaddiyuuna u nafaqeynayay, minhu min Abi Bakrinna uu u dhow yahay, iyo wa faqrihi, Mistax faqrigiisa dartii uu u nafaqeynaya. Ka joojinta oo biilka uu ka joojiyey baa Abuubakar haddana lagu eedeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi fa anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, walaa ya'tali yaysan dhaaranin waa ululfadli fadliga kuwa u saaxiibka ah, ululfadligoo minkum idinka idinka mida, iyo wasacati waasacnimada kuwa u saaxiibka ah, kuwa Ilaahay fadliga iyo xoolaha Ilaahay uu siiyey yaysan dhaaranin an yu'tuu calaa an laa yu'tuu inaysan siinaynin yaysan ku dhaaranin ulil qurbaa qaraabanimada kuwa u saaxiibka ah, iyo walmasaakiina masaakiinta, iyo walmuhaajiriina kuwa hijroodeen fii sabiilillaahina u hijroodeen inaysan siinaynin yaysan ku dhaaranin. Dembigay galeen kuwa sidaa ah, walyacfuu ha iska cafiyaano ululfadliga, walyasfaxuu ha saamaxaano. Alaa tuxibuuna ahlufadli haddaad tihiin ma jeceshiinoo an yakfira allaahu Ilaahay inuu dhaafo lakum idinka inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Wallaahu Ilaahay kafuurun weeyaan allihii dembi dhaafo, raxiimun weeyaan allihii naxariisanaayo. Biilkaad siin jirtay sii waaye marka Mistax. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: balaa, inaanan jeclayn inuu Ilaahay noo dembi dhaafo waan jecelnahay, wallaahi yaan ku dhaartay, innii aniga uxibu waan jeclahay an yakfira allaahu lii inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Farajaca Abuu Bakar ilaa Mistaxin annafaqata, nafaqadii ula naqdayo, nafaqadiiyuu marka u bilaabay, allatii nafaqadii oo kaana Abuubakar uu ahaa yunfiqu kii nafaqeenaayo calayhi Mistax ku nafaqeenaayo. Wa qaala wuxuuna yidhi Abuubakar: wallaahi yaan ku dhaartay laa ansicuhaa nafaqada ka jari maayo, wa ka siibi maayo, ka jari maayo minhu haa Mistax xaggiisa abadan weligii. Qaalat Caa'ishatu waxay tidhi: wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yas'alu inuu su'aalayo Zaynaba ibnata Jaxshin can amri arrinkayga xaggiina ka su'aalayo. Zaynaba xaasaskii nabigay ka mid ahayd. Marka kiiska inta la wadwaday Zaynabo ayuu nabiga wax ka su'aalay arrinkayga. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Zaynabu, maadaa calimti maxaad og tahay, ow ra'ayti maxaad aragtay? Dumarku way isdabagalaanoo way iska warqabaanoo way isxog og yihiine, maxaad og tahay maxaadna aragtay oo Caaisho arrimaheeda ku saabsan? Qaalad waxay tidhi Zaynabo: yaa rasuula Allah, axmii waxaan dhoora ilaalina samcii maqalkayga iyo wa basarii araggayga. Waxaanan aniga maqlin waa maqlay ma dhihi karo, waxaanan arkinna waan arkay ma dhihi karo.
Maa calimtu aniga ma ogi oo Caaisho kuma ogi ilaa khayran khayr maaha. Ayadoo marka lala qabay ayay haddana mowqifkaa istaagtay, isma dhihin fursad weeyaanoo naag lagula qabo oo hariifadaada ah weeyaane waxbaa laga sheegaye, fursadda adigoo ka faa'iidaysanaya adigana wax xun ka sheego waana la aqbalayaa. Xaaladda noocan oo kale wixii la sheego ma aysan isdhihin. Aakhiradeeday u baqday, ilaahageeday ka baqday, xaqiiqaday markaa halkaa ka caddaysay, waxaan khayr ahayn kuma ogibay. Weliba Zaynabo waxay ahayd qofta ugu tartanka badan Caaisho la tartami jirta dhinac walba markii laga fiiriyo, xagga dhalashada iyo xagga dhabanka iyo quruxda iyo xagga dhaqanka intaba. Ma arkaysaa? Qaalad marka Caaisho waxay tidhi, wahiya Zaynabo allatii tii weeyaan kaanad ahaan jirtay tusaamiini inay ila tartamayso min aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam xaalay ka ahaatay. Waako laakiin Ilaahay wuu dhooray. Facasamahaa Zaynaba Allaahu Ilaahay yaa dhooray bilwaraci, xalaal miirasho ayuu Ilaahay ku dhooray. Wa dafiqat ukhtuhaa, Zaynabo walaasheed Xamnatu Xamnana ah ayaa waxay guli gashay tuxaaribu inay dagaalamayso lahaa Zaynabo darteed. Fahalakat Xamno, way halaagsantay, fii man maca manduul macooda halaka halaagsamay waayo min asxaabi ilifkina xaal u ahaaday markaas dadkii la xadayay ka mid ahayd marka Xamno. Marka ummahaatulmu'miniin dhammaantood Ilaahay wuu dhooray. Waa ko rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watirmidiyu ayaa xadiidkaa wariyeen. Waa ko laakiin Bukhaari iyo Tirmidi halkaanay ku wariyeen, Muslimna fi tawba ayuu ku wariyey. Wa canhaa Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey qaalat Caaisha waxay tihi, lamaa nasala cudurii, aniga baraa'adeedii markay soo degatay, cudurka baraa'adii u jeedaaye, qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuu istaagay, cala almimbari wuu ku istaagay. Fadakara rasuulka daalika arrinkaa buu sheegay. Wa talaa rasuulka alqur'aana ayuu aqriyey. Falamaa nasala rasuulka markuu soo degay, amara rasuulka birajulayn iyo wamra'atin ayuu amray. Labadaa nin Xasaan ibnu Thaabit iyo Misdax ibnu Utaatay kala ahaayeeno, mal'adana Xamnatu bintu Jaxshin weeyaane. Faduribuu waa la garaacay, xaddahum xadkoodaa laga garaacayo, xaddulqadaf baa laga garaacay. Rawaahu xadiidka Atirmidiyi ayaa wariyey, bisanadin xasanin ayuuna ku wariyey. Wa canhaa Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey qaalat Caaisha waxay tihi, yarxamullaahu Ilaahay ha u naxariisto nisaaa almuhaajiraati aluwal, dumarkii muhaajiraadka ee horeeyeen, lamaa nasala markuu soo degay walyadribna ha yeelaano bikhumurihinna hagoogtooda calaa juyuubihinna jeebyaashooda, yacni qoorta iyo xabadkaa loo jeedaa, korkii ha yeelaan. Aayaddaa markay soo degay, shaqaqna waxay jeexjeexeen muruudahunna marooyinkoodii, fakhtamarna bihaa muruudii ayay hagoogteen oo qoorta iyo xabadka ayay ku daboosheen. Wa fii riwaayatin akhadna waxay soo qaadeen usrahunna hoosgundiyaashooda, fashaqaqnahaa way jeexjeexeen, min qibali xawaashi gaararyaalaha jihadii bay ka jeexjeexeen, fakhtamarna bihaa way ku hagoogteen waay, usurtiyay ku hagoogteen. Saas waaye macnaa iyagoo dhaqangelinaayo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khumur waa jamcu khimaarin, khimaarkana waxaa la yidhaahdaa waxa ay mar'ada ku daboosho madaxa iyo qoorta iyo xabadka waa oo hagoogta laga cabiro. Juyuubna waa jamcu jaybin waaye, dawqu lqamiis waaye. Caadatu nisaa waxay ahayd inay gadaal u raariciyaan hagoogta, inay gadaal u raariciyaan oo marka qoorta iyo xabadka ay fidnaadaan, saasuu dhaqanka ahaa. Arrintaasaa marka Ilaahay wuxuu amray in la asturo wejiyada iyo acnaaqda qooraha iyo suduugta xabadyada in la asturo, saas waay macna. Ayb, rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi, kaana licabdillaahi bni Ubay bni Saluula waxaa u ahaayeen jaariyataani laba gabdho oo addoommana. Ixdaahumaa labada jaariyo midood tusamaa ixdada Musaykata ayaa lagu magacaabi jiray, walukhraa midda kalena tusamaa waxaa lagu magacaabi jiray Umaymata ayaa lagu magacaabi jiray. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Ubay yukrihuhumaa labadaa jaariyo kii dirqinaya cala zinaa, zina ku dirqinaya, inay zina soo sameeyaan oo xoolo ka sameeyaan, jirkooda inuu xoolo ka sameeyo.
Fashakataa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay u sheegteen. Fanasalad waxaa soo degatay marka walaa tukrihuu ha dirqinina fatayaatikum gabdhihiina oo addoommada ah ha iimaadiina ha dirqinina cala albigaa ay zinaa zina ha ku dirqinina, zina ha ku dirqinina in aradna taxasunan ayaga hadday doonayaan dhoorsanaan, shardina ma aha, laakiin waaqicaa sidaa ahaa, ayaga dhoorsanaan bay rabeen, asigana wuu dirqinaayo. Waa ikraah cala zina mar walba waa xaaraan. Marka ha dirqinina iimaa'da zinaha ku dirqinina, litabtaguu carada alxayaati addunya, si aad u dalabtaan nolosha adduunyada birbirkeeda. Saasaa Ilaahay yidhi. Dhaqaalahaas marka oo ragga marka maxaan idhaahdaa ay ka qaadanayaan oo kale. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Suuratu Lfurqaan waa kow makiyatun waaye, wahiya suuraddani 77 aayatan. Waa Suurat Lfurqaan baa lagu magacaabayo, maxaa yeele waxaa lagu bilaabay tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa Cabdi. Waa kow waxaa saro maray allihii oo kitaabka xaqa iyo baatilka kala bixinaya soo dejiyey, addoonkiisana ku soo dejiyey. Suuraddaas marka waa suuro maki ah, waxayna ka kooban tahay 77 aayad bay ka kooban tahay, 77 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaana wa adallu sabiila. Aladiina kuwa yuxsharuuna lasoo kulminaayo calaa wujuuhihim wejiyadooda korkiina lagu soo kulminaayo, ilaa jahannamana loo soo kulminayo. Wejiyadooda ayagoo ku socdaan baa jahannamo la geynaaya. Meesha adduunyada marka la joogo lugaha lagu soconaayo, ayagoo wejiyaday ku soconayaan. Ulaa'ika kuwaasi sharun weeyaan kuwa shar badan makaanan xagga makaanka, wa adallu weeyaan kuwa lumitaan badan sabiilan xagga waddada. Waa koo aayaddaasaa marka la fasiraya eeg xadiidkaanaa fasiraya. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rajula nin qaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, kayfa yuxsharu lkaafiru, gaalka sidii baa loo soo xashrinaa, calaa wejhi wejigiisa korkii loogu soo xashrinaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteed? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alaysa aladii allihii sooma aha amshaahu kaafirka socodsiiyey cala rijlayni labada lug ku socodsiiyey fi dunyaa adduunyada dhexdeena labada lug ku socodsiiyey, qaadiran sooma aha mid awoodo calaa an yumshiyahu inuu socodsiiyo kaafirka calaa wejhina uu ku socodsiiyo yowma alqiyaamati qiyaamada maalinta. Gaalka Allaha labadiisa lugood ku socodsiiyey adduunka dhexdii miyuusan qaadir ku ahayn inuu gaalka wejiga ku socodsiiyo maalinta qiyaama? De waa jawaab culus, haa qaadir buu ku yahay. Qaala Qataadatu, Qataada ibnu Dicaama ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi: balaa inuusan qaadir ku ahayn waa iskama daaye, waa ku yahay, wa cisati rabbinaa baan ku dhaartaye. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyo. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: sa'altu waan su'aalay, ow su'ila rasuulullahi yaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalama, ayu dembi dembi keebaa cindallaahi alla agtiisa akbaru ugu weynaasho badan? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi ilaahay inaad u yeesho middan shariik inaad u yeesho, walxaal huwa ilaahayna khalaqaka uu ku abuuray. Kaasaa ugu weyn dembi la galo. Acdamu danbin yartakibuhu linsaan inuu Ilaahay shariik u yeelo waa kow. Gaalnimadaasi wax ka weyn ma jiraan. Qultu waxaan dhahay wuu yidhi: uma ayu maxaa kale? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: an taqtula waladaka inaad disho khashyata an yadcama waladka macaka macaaga inuu cuno nicid aad nacaysay darteeda inaad u disho, yacnii khawfan min alfaqri waaye, cabsi aad faqriga ka cabsanaysay dartii inaad ilmaha u disho. Carabta qaarkood ayaa dhaqanka noocaa lahaa xilligii jaahiliga. Waa kow arrintaasuu marka Ilaahay nahiyey subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqi. Qultu waxaan dhahay: uma ayu maxaa kale? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: an tuzaaniya inaad ka zanaysato bixaliilati jaarika deriskaaga naagtiisa inaad ka zanaysato. Waa zinada iyadoo mar walba zine ay tahay oo kabiire ay tahay, haddana markii aad deriskaaga naagtii aad ka zanaysato dulmi ayaad samaysay laba dhinac.
Jiho waxa weeyaan zinada aad gashay waa dulmi. Jiho kalena waxa weeyaan deriska cirdigiisaad qareerisay oo Ilaahay iyo rasuulkiisana ay ka dardaarmeen in deriska cirdigiisa aan la qareerinin oo la wanaajiyo. Saas waaye macnaha. Qaala wuxuu yidhi waa kow raawiga, wanasalad hadihi alaayatu ayaa soo degatay tasdiiqan rumayn daraaddeeda liqowli rasuulillaahina la rumaynaayay sala allahu calayhi wasalama, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Aayaddaa baa soo degay. Waaladiina duulka laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah ilaahoo aakhara ee kale, walaa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa nafsad aan dilaynin allatii nafsadaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi maahane, walaa yasnuuna aanna zinaysanaynin. Aayadda marka tamaamkeeda waxa weeyaan tamaamu laaya, waman yafcal daalika arrinkaa qofkii sameeya, waaxid min athalaata, saddexdan la soo sheegay mid ka mid ah, Ilaahay maciisa ilaah kale qofkii caabudo, nafsad qofkii dilo oo Ilaahay dilkeeda uu xarimay, qofkii zine samayso, saddex arrimood weeyaane, yalqa athaaman ciqaab buu la kulmayaa qofka asiga ah, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabkana maalinta qiyaama waa loo laalaabayaa, wayaklud fiihi muhaana. Kolka saasaa Ilaahay yidhi. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watirmidiyi ayaa wariyey. Qaala Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, ikhtalafa ahlu lkuufati ayaa iskhilaafeen fii qatli lmu'mini, mu'minka dilkiisay isku khilaafeen. Mu'minka haddii la dilo tooba ma leeyahay dilkaas? Oo qofka mu'minka dili tooba ma leeyahay? Su-aashaasaa la isku khilaaf masaladaas. Faraxaltu fiihi qatligaa dhexdiiyaan u rartay ila bni Cabbaasin aan u rartay radia allahu tacaala canhu. Masaladaas ayaan Cabdullaahi bni Cabbaas aan oogu soo xiraystay qofka qof mu'min ah dila inuu tooba leeyahay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, nasalat haa aayaddii way soo degatay fii aakhiri maa nasala, wixii soo degay wixii ugu dambeeyey dhexdii wayna ku soo degatay. Walam yansakhaa aayaddaasi shay-un ma nasakhin. Wa fii riwaayatin aayaddaasi marka waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha buu u jeedaa. Marka jawaabtiisu waxaa weeyaan Cabdullahi bni Cabbaas qofka qof mu'min ah dila tooba ma lahan, saasuu u wadaa macnaha. Wa fii riwaayatin sa'altu ibna Cabbaas baan su'aalay can qowlihi tacaala baan ka su'aalay, waman yaqtul qofkii dila mu'minan mu'min dila mutacamidan xaal asiga oo u qasdaayo fajazaa'uhu markaa jazihiisa jahannamu jahannamu weeyaan, khaalidiina xaal khaalidan xaal uu yahay kii waaraayo fiiha jahannamo dhexdeedana ku waaraayo. Qaala wuxuu yidhi ibna Cabbaas, laa towbata tooba lahu mankaa uma sugnaanin. Wa can qowlihi sala allahu calayhi wasalam nabiga qowlkiisa haa xaggiyaan ka su'aalay laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar Ilaahay uu ku qoolay. Aayaddaasuu marka aayaddan ku bushinayaa. Qaala wuxuu yidhi ibn Cabbaas, ilaa aayaddaas ma ogtahay dilka waxyaalaha lagu soo qaaday buu ka mid ahaa, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa aathaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana ilaa man taaba aa ku jirtay wa aamana wa camila. Marka qofkii toobad keena maahane aa la yidhi waa lasoo istisnoo inuu tooba leeyahay ee aayaddaasu faa'iideynaysaa, tanna marka inuusan tooba lahayn bay faa'iideynaysaa. Waa sidee marka? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, kaanat haadihi aayaddaanu fi ljaahiliyati ayay ahayd, wa fii riwaayatin kaanat haadihi aayaddaanu fii ahli shirki ayay ahayd, ilaa man taaba aayadda dhahayso oo dilka inuu tooba leeyahay tilmaamayso aayo maki ah waayo, makay ku soo degay, ahlu shirkiga ayay la hadlay. Waa sida Cabdullahi bni Cabbaas warka u dhigay, si mushrikiinta loo jeclaysiiyo inay soo islaamaan, wax allaala wax walboo hore ooga dhacayna in loo dhaafayo oo khaladaada saasay ahayd. Tanaa dambaysay marka waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, tanaa naasikha ah oo tii hore nasakday. Hada qowlu ibni Cabbaas waaye.
Cabdullahi ibn Cabbaas asiga marka wuxuu qabaa qofkii dila qof mu'min ah si olakacahna u dila towba ma lahan, naar baana lagu waarinaya qofka asiga. Laakiin culimmada intooda kale Cabdullahi ibn Cabbaas masalada waa ay ku khilaafeen, liqowlihi tacaala ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadalkan oo dhammaystiranna fii suurati annisaa wa fii awali kitaabi alxuduud baan ku soo marnay. Ayb, rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo Muslimun ayaa wariyey. Wa lafduhu Muslim lafdigiisa waxa weeyaan: qultu waxaan dhahay libni Cabbaas baa waxaan u dhahay radia allahu tacaala canhuma: aliman qatala qof dilay mu'minan dilay mutacamidan xaal asigoo u qasdaayo min towbatin tooba ma leeyahay? Qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: laa, may. Fatalawtu calayhi, Ibni Cabbaas baa waxaan ku dul aqriyay aayat Alfurqaan, ilaa man taaba ayaan ku dul aqriyey. Qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: haadihi aayaddan oo ilaa man taaba ah aayatun weeyaan, aayaddoo makiyatun maka loo nisbeeyey. Nasakhathaa aayaddaa waxaana nasakday aayatun aayad, aayaddoo madaniyatun, waman yaqtul mu'mina mutacamida alaaya. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma: lamaa nasalat haadihi aayaddan markay soo degatay, qaala ahlu Makata waxay yidhaahdeen: qad cadalnaa billaah, Ilaahayaan la sinnay oo shariik baan Ilaahay u yeelnay. Wa qatalna anafsa ayaan dilnay allatii nafsadaasoo xarama Allaahu Ilaahay uu xarimay. Wa aatayna alfawaaxisha xumaanyaalihii ayaan la imaanay. Fa anzala Allaahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaa man mooyaane taaba toobad keenay manka oo wa aamana xaqa rumeeyey man wa camila camal falay manka camalan camal camalkoo saalixan, fa ulaa'ika kuwaas oo towbada la yimaadeen yubadilu llaahu Ilaahay wuu bedelayaa sayi'aatihim xumaanyaashood xasanaatin wanaagyaal buu Ilaahay ku bedelayaa. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran allihii dembi dhaafa, raxiiman allihii naxariisanaayo. Rawaahu xadiidkan Albukhaariyu iyo Abu Daawuuda ayaa wariyey. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: khamsun shan oo aayaada qad madayna way tageen oo way dhaceen. Maxay kala yihiin? Kow, adduqaanu qiiqi wa fartaqib yowma ta'ti asamaa biduqaanin mubiin lagu sheegay. Laba, walqamaru dayaxi waay oo lagu sheegay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saddex, waruumu ruum waay oo lagu sheegay gulibat iruum fii adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniin. Haa, walbadshatu waaye badshadii qabashadii oo ayadana lagu sheegay yowma nabdishu lbadshata alkubraa, waa dilkii Badar lagu dilay. Walizaamu cadaabkii waaye. Haa, waa alcadaabu bima waqaca lahum fii Badrin. Kada qaala Cabdullah. Fariiq kalena waxay yidhaahdeen, qaala Cabdullahi wa fariiqun, wa qaala aakharuuna waxay yidhahdeen faqad kadabtum fasawfa yakunu lizaaman, ey sayakuunu alcadaabu mulaasiman lakum fi alaakhirati wa huwa annaaru alkhaalidatu baa loo wadaa. Lizaamka marka waa dhimaya, saasuu naqanaa macnahaas markii la raaco. Fasawfa yakunu lizaama. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani ayaa wariye. Suuratu Shucaraa makiyatun waaye, maka mid loo nisbeeyey. Wa hiya suuraddana 126 aayatan waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ruwiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga wuxuu yidhi: ina Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam yaraa Ibraahim wuxuu arkayaa abaahu aabihii buu arkayaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteed. Calayhi aabbaha dushiisa, haa, calayhi aabbaha dushiisana ay ahaatay alghabaratu boor iyo walqataratu madow. Fayaquulu Ibraahim wuxuu dhahayaa: yaa rab, innaka adiga wacadtanii waxaad ii yaboohday allaa tukhsinii inaadan i hoojinaynin yowma yubcaduun maalinta khalqiga la soo saari doono. Fayaquulu llaahu Ilaahay wuxuu dhaha marka aabbahay oo naar la geliyey waxa weeyaan farxad marka ma dareemaayo, saasuu u jeedaa. Fayaquulu llaahu Ilaahay wuxuu dhahayaa: innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, jannadii waan ka xarimay, gaaladii baan ka xarimay. Marka suuradda aabbihii baa la bedelayaa, ma arkaysaa? Markaasaa naarta la gelinaya. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat Caaisha waxay tihi: yaa rasuula Allah, Ibnu Judcaana ninka la yidhaahdo kaana wuxuu ahaa Ibnu Judcaan filjaahiliyati xilligii jaahiliga yasilu mid xidhiirinaayo ayuu ahaa Ibnu Judcaan alraxima qaraabada xidhiirinaayo. Wa yudcimu Ibnu Judcaan wuxuu quudinayay almiskiina. Fahal daaka arrinkaas naaficuhu Ibnu Judcaan mid anfacaya maya, maadaama xilligii jaahiliga wanaag uu samayn jiray samafale uu ahaa?
Qaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanfacuhu, laa yanfacu daalikahaas hu ibna Judcaan anfici maayo. Maxaa yeelay innahu ibna Judcaan lam yaqul, ma dhihin ibnu Judcaan, yowman maalin, rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin ma dhihin. Macnaha ma soo islaamin waa haa, wax u tari maayo marka wanaaggii asiga uu sameeyey bacdamaa uusan soo islaamin oo iimaan aan laga helin. Waa kinaayatun can cadami iimaanihi. Wa rawaahu xadiidka Muslimun ayaa fii kitaabi aliimaan ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulullahi sala allahu alayh wasalam ayaa istaagay xiina anzala allahu, Ilaahay markuu soo dejiyey, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuugu dhow u dig. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamacoodiyow, ishtaruu anfusakum, anfustiin iibiya oo naar ka iibiya oo cadaabka Ilaahay ka iibiya. Laa uqni aniga deeqi maayo cankum idinka min Allaahi min cadaabillaahi shay-an idinkaga deeqi maayo. Yaa banii Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, laa uqni aniga deeqi maayo cankum idinka min Allaahi min cadaabillaahi shay-an idinkaga deeqi maayo, ee iimaan iyo camal suuban la imaada. Yaa Cabaasu, Cabaasow, Cabaasko ibna Cabdilmudalib, laa uqni aniga deeqi maayo canka xaggaaga min Allaahi min cadaabillaahi shay-an kaaga deeqi maayo. Yaa Safiyatu, Safiyay, Safiyadoo camata rasuulillaahi ama camatu rasuulillaahi ahey, laa uqni aniga deeqi maayo canki adiga min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay kaa deeqi maayo. Wa yaa Faatimatu, Faatimey, Faatimadoo bintu Muxamedin ama binta Muxamedin, saliinii i weydii, maa shiti waxaad doonto, min maali maalkayga iga weydii. Laa uqni aniga deeqi maayo canki adiga xaggaaga min Allaahi min cadaabillaahi shay-an kaaga deeqi maayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ashaykhaani iyo waTirmidiyu ayaa wariyeen. Wa lafduhu, Tirmidiga lafdigiisa waxaa weeye: yaa macshara bani Cabdilmudalib, anqiduu anfusakum min annaari, ka badbaadiya, fa innii aniga laa amliku hanan maayo lakum idinka daran idin hanan maayo, walaa nafcanna idin hanan maayo. Yaa Faatimatu, Faatimay, Faatimado bintu Muxamedin, anqidii nafsaki min annaari, ka badbaadi, fa innii aniga laa amliku hanan maayo laki adiga daran iyo walaa nafcan. Ina laki adiga waxaa kuu sugnaaday raximan qaraabanimo, sa'abulluhaa aniga aan qoynaayo wa oo qaraabanimadaas bibilaalihaa qoyaankeeda aan ku qoynaayo. Nas'alullaha tawfiiqa ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Suuratu Namli makiyatun waayo, wahiya suuraddana bidcun wa tiscuuna aayatan waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqaca alqowlu, qoolkii hadduu sugnaado, xaqa alcadaabu calayhim, gaalada dushood. Haa, qoolkii markuu ku sugnaado, waa kow, cadaabka inuu soo dego uu dushooda ku soo dego markay ku sugnaado, akhrajnaa lahum waxaan u soo saaraynaa daabatan, daabad ayaan u soo saaraynaa, min alardi, arlada xaggeedana ooga soo saaraynaa, daabadoo tukallimuhum ayaga la hadlay, tukallimu daabada hum ayagii la hadlaysaa, waxayna kala hadlaysaa ana annaasa ama ina annaasa dadka kaanuu waxay ahaayeen laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininaynin biaayaatinaa aayaadka annaga aan yaqiininaynin. Luqada carabiyada ayayna sidaa ku leedahay. Waa kow aayaddaa marka tafsiirkeeda eeg. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: takhruju daabatu, daabadii way soo baxaysaa. Waa kow, macahaa daabada maceedana xaal uu ahaaday khaatamu Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan faraantigiisii ayadoo wadata ayay soo baxaysa, iyo wa casaa Muusa, nabiyullaahi Muusa ushiisa ayada oo maceeda u yahay bay soo baxaysa. Fatajluu way feedaysaa marka daabadaas wajha almu'mini, mu'minka wejigiisi ayay feedaysaa. Wa takhtimu way shaabadaynaysaa anfalkaafiri, gaalka sankiisa, bilkhaatami faraantigay ku shaabadaynaysaa. Xataa ina ahla alkhiwaani, miiska ahalkiis, miiska cuntada ay saaran tahay oo cuntada lagu cunaayo dadka ku kulansanoo wax isla cunaayaan, layajtamicuuna way kulmaayaan. Fayaquuluuna markaasaa waxay leeyihin: haa haa yaa mu'minu, bimacnaa haa haa, khud haadaa kan qaado, yaa mu'minu, mu'min hooy. Wa yuqaalu waxaa la leeyahay: haa haa yaa kaafiru, khud haadaa kan qaado, yaa kaafiru, kaafiru. Nin walba wejigay ooga qoran tahay macnaha. Wayaquulu wuxuu dhahayaa haadaa kani haa khud haadaa kani, wayaquulu haadaa kan wuxuu dhahayaa yaa kaafiru, gaal hooy. Wa haadaa kanna wuxuu dhahayaa yaa mu'minu, mu'min hooy. Saasuu dhahaya. Qof walba marka calaamada wejigiisii ayay ka muujinaysaa waxa uu yahay daabada ayada ah. Daabadaas marka waxay ka mid tahay min alaayaati alkubraa, aayadaha waaweyn oo saacadda qiyaamo dhicitaankeeda lagu garanayay ka mid tahay, ka duluuci shamsi min maqribihaa, quraxda dhalashadeeda oo kale oo meeshay ku dhacaysana ay ka soo dhalanayso kale, calaamooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Waa kow.
Waxaytu daharat ixdaahumaa falukhraa calaa aharihima. Haddii labadaa mid ka mid ah ay soo daahirto, midda kalena way soo daba soconaysaa. Saas waa markii calaamooyinka nooca ay dhacaan. Wa biduhuurihimaa laa yanfacu iimaanun walaa towbatun. Waa daabadaa mar hadday soo daahirto, shamsadana ay ka soo dhalato meeshay u dhacayso ay ka soo dhalato, iimaanna xilligaa wax tari maayo, towbana xilligaa wax tari mayso. Amarka oo macruufka lisfaray iyo nahyiga munkarka liska nahyi waa la koryeelayaa xilliga. Marka in macruuf la fartoomo iyo munkar laga reebtoomo faa'iido ma yeelanayso. Waa kow. Daabadan marka ayadu waxyaalo badan baa lagu sheegaayo. Naaqadii Nabiyullaahi Saalix weladkay dhashay fasiilkeeda nirgigeeda inay tahay baa la sheegaya. Waayo hooyadii naaqadii markay maxaan idhaahdaaye la boqondhobay way carartay baa la yidhi. Maxaan idhaahdaaye xajar ayaa u dilaacay, xajarkii bay dhexgashay, xajarkiiyaa ku xirmay. Ayadaa soo bixi doonto marka biidni illaahi tacaala, ma arkaysaa, qiyaamada dhicitaankeeda markuu soo dhowaado. Marka daabadaa la sheegaayo naaqatu saalix weladkeedii waayaa la yidhi. Suuratu lqasas. Wabillahi tawfiiq.